Asalaamu calaykum, waa Farshaxan School of Design iyo cashar kale oo aynu ku baran doono sida loo sameeyo poster ama xayeysiis, kaasoo aynu ugu talagalnay inuu social mediaha inoo galo. Waxaynu isticmaali doonaa casharkan Adobe Photoshop. Tusaalaha casharkeenana sidan u ekaan doonaa. Okay, tallaabada ugu horeysan qaadanaa waa inaan create new taabano. Nooca documentigana waxaynu ka dhigaynaa pixel, maadaama social mediaha ugu talagalnay. 1080 by 1080 ayaynu ka dhigaynaa. Pixelkana waxaynu ka dhigaynaa 70. Magacana waxaynu la baxaynaa poster. Qaybaha kalena sidoodaas iskaga dayn doonaa. Marka waxaad taabanaysaa create. Maadaama aynu cabirkii iyo ballacii isla ekeysiinay, dokumentigeenu wuxuu ekaan doonaa qaab afar gees ah. Okay, sawirka gaariga haddaba aynu soo qaadano. Xayeysiiskeenan saddexdan sawirun baynu isticmaali doonaa. Cornerkaas baad click siinaysaa adoo alt haya si aynu cabirka u yarayno. Kadib hoos baynu yara riixaynaa. Shape background ayaanu samaysanaynaa. Marka toolka shape ayaan kasoo dooranayaa qaybtiisa rectangle. Colorkana waxaynu ka dhigaynaa black ama wax u dhow. Waxaynu ku dhammaystiraynaa markaa gebi ahaan cabirka dokumentigeena. Layerka ugu hooseeya ayaynu ka dhigaynaa anigoo click siinaya oo hoos usoo jiidaya. Waxaan soo dooranayaa toolka loogu talagalay qoraalka ee type tool si aan u qoro magaca Tesla. Cabirkaynu si yara weynaysanayna si aynu u aragno waxa aynu qorayno. Magaca fontka waxaa la dhahaa Kenyan Coffee, waana free, waad la soo degi kartaa. Halkaad kala soo degaysana waxaan dhigay bogoska descriptionka ee hoosta. Waxaynu ka dhiganaynaa far waaweyn ama capital letters, inagoo kasoo dooranaynaa window character. Si aynu cabirka u weynaysano waxaad taabataa Control T. Ama edit free transform. Waynu soo yara weyneynaa inagoo hoos u dhigayna. Si uu qoraalku uga dambeeyo gaadhiga waxaynu ka dhigaynaa layerka ka hooseeya gaadhiga. Inta aynaan qoraalka edit garayn, gaadhiga ayaynu horta ka qaadaynaa isha si uu inoogu yaro qarsoomo. Waxaynu qoraalka u bedelaynaa shape. Waxaynu soo dooranaynaa type, convert to shape. Layerkii markaa shape ayuu isku bedelay. Taa macnaheed waxa weeyaan iminka waynu edit garayn karnaa. Waxaad soo dooranaysaa direct selection tool. Markaa qaybtaa hoose ayaynu select garaynaynaa. Markaad select garayso waxaad qabanaysaa shift iyo jihada hoose ama down arrow. Okay, layerka gaadhiga ayaan isha ka qaadayaa si uu inoogu muuqdo. Aynu soo yara weyneyno si uu u qariyo halka xuruuftu ay ku dhammaanayaan. Marka labadoodaba waan select garaynayaa si aan ugu beego bartanka. Halka centerka haddaba aynu ku sawirno shape. Marka waxaynu tegaynaa toolka shape-ka. Inta aynaan sawirin horta aynu la soo baxno rulerska ama mustaradaha si aynu u cayino bartanka. Si aad ula soo baxdo waxaad tegaysaa view ruler ayaad ka dooranaysaa marka, ama Control R. Dooro shape toolka. Colorkana waxaynu kasii dhigaynaa casaan inagoo tegaynaa fill halka ay ku qoran tahay. Aynu sawirno shape-ka. Cabirkiisa markaa intaasaynu ka dhigaynaa. Hoostaynu marinaynaa layerka inagoo cabirka la ekeysiinayna. Aynu ballaarino haddaba qaybta hoose ee shape-ka.
Mustarad ayaynu soo qaadanaynaa horta. Waxaynu dooranaynaa toolka pen toolka, qaybtiisa add anchor point. Click baad siinaysaa labadaa koone si uu inoogu sameeyo waxaa loo yaqaano anchor points. Waxaynu click garaynaynaa bogoska yar ee anchor pointka, inagoo u jiidaynaa dhinaca bidix, ka kalena dhinaca midig. Aynu soo celino muuqaalkii gaadhiga. Marka halkaa inoo marayso, waxaynu soo gashan doonaa labadii sawire kale, kii loogada iyo kii backgroundka. Aynu loogada ku horeyno. Cabirkeeda aynu iska yareyno si ay xagga sare inoogu gasho. Colorkeedana waynu bedelaynaa. Right click c layerka, blending option dooro. Waxaynu kasii dooranaynaa color overlay. Colorka cad ayaynu ka dhex dooranaynaa. Aynu soo gashano sawirkii saddexaad ee backgroundka inoo noqonayay. Waynu soo weyneyneynaa si uu ula ekaado documentka. Kadib waxaan dul dhigaynaa shapekii casaa. Right click c clipping mask dooro si uu u dhex galo shapeka. Waxaynu soo jiidaynaa opacity-ga ilaa 22 inoo ka dhigaynaa. Marka waynagaa khafiifinay backgroundkii. Sidaasaanu inoogu dhammaystiran yahay designkii posterku. Cashirkeennii maantuna intaasuu inoogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad inuun wax ka faa'iiday. Waa inooya casharka dambe. Asalaamu calaykum.